Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Injineer Jiciir, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha machadka tababarada, 23-ka xoghaye, UNCDF iyo ILO, JPLG, agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda iyo Dayib, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Hargeysa 23-ka xoghaye waxaa ku soo dhoweeyey xoghayaha fulinta ee dowladda hoose. Maayarka caasimadu waa guddoomiyaha 23-ka maayar, xogayaha fulinta ee dowladda hoosena waa guddoomiyaha 23-ka xagga caasimadda marka laga eegayo, ise wixii doorashaa waa gaar. Taasi waa kaftan. Odaygii hore titleka qaatay baan isleeyahay kala soo yaqaana, titlada waa la ilaashanayaa. Waay, horta Hargeysa ku soo dhowaada. Xoghaye Siciid waxaan ka codsanayaa horta odayaasha si fiican inuu soo dhaweeyo oo de Hargeysa meelaha la isku soo dhaweeyo hilibkii iyo caanihii iyo wax walba inaad ku soo dhaweysaan waxaa rabnaa. Soo dhaweynta kadib, run ahaantii xoghayuhu udub dhexaad ayuu yahay shaqada dowladda hoose. Waa qofka ugu horreeya ee adeeg bixiyaha ee dadweynaha isgaadhaan intaan aanay isgaadhin maayar iyo maayar ku-xigeen. Cidda ugu muhiimsan ee shaqada dhayliga ah ee maalinlaha qabataa waa xoghayayaasha. Haddii aanay wada shaqaynin xoghayaha iyo fulintu, shaqada wax badan ayaa ka qaldan, ayaana ka culayskeeda ay leedahay. Sidaa daraaddeed waa udubdhexaadka shaqada, waa hogaamiyaha dowladaha hoose goob kasta uu joogo. Wada shaqaynta maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna waxa weeyaan waxay qurxinta iyo qaabka u ekaanayso dowladda hoose ee halkaa jirta ayay tahay. Waxaan arkayaa 23-ka maayar inan baa ah maayarad, xogayaashiina inan baa ah. Dee waxaan filayaa xogayaashu qalin bay ku yimaadaane, qoladii codka ku timi haddii loogu eexday qalinka ayaa laga eexanin baan leeyahay xagga haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.